Ana ka faday.
Ya.
Ana adig faday.
Ana adig Ka faday.
ka faday. Ha.
Ana adig ka faday. Daawadayaal, anaa adig ka faday.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaalkan waa Dayax Films. Kusoo dhawaada barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Maanta waxaan joojinay hadday falanqeyn ahayd iyo hadday xog ahayd iyo hadday waxaan ku leeyahay waxay doontaba ahayd. Waxaa la yidhi cilmigu daa'ima laha, cilmigu daa'ima laha. Qofku inuu waxbarto, cilmiga kororsado loo baahan yahay. Maanta Mustafa Jaku, Mustafa Maymay baa ila fadhiyaa. Waxaan doonayaa bal af Maymayga horta de anagu qoladan Somalilandu af Maymayga waxay u taqaanaa af kale kowdhe Jakuyow.
Hey.
Af Maymayguna waa af Soomaaligii baa la yidhi.
Af Soomaali sax.
Soo ma?
Ha, maay waay. Markaasa maxaa tiri lahaa koodii maay waay.
Koodu waa may.
Ha, maxaa?
Kanay ku hadlaynana waa maxay tiri, maxaa tiri, soo ma?
Ha.
Waay. Marka maanta waxaan doonayaa daawadayaasha Dayax Film soo markhaatigaa bal Maymaygan horta ninba meel baa looga bilaabayo. Afbarashadaba higaad baa laga soo bilaabaa kowdhe. Waxaan doonayaa af Maymaygan niyo inaan barto oon dadkan marna af Maymay kula hadlo, marna maxaa jira kula hadlo. Fahamtay? Ta koowaadna waxaan doonayaa barnaamijkii maalintii dhaweed aynu duubanay oo aan uga gol la-ayn isfaham la-aanta had iyo jeer ka dhex dhaca dadka ku hadlaya af Maymayga iyo dadka halkan jooga, isfaham la-aanta ka jirtaan uga dan la-ayn oo sawirkaanu bixinaynay oo Jakuuna Maymayga ka turjumayay, inantuna ay ka turjumaysay Somaliland. Dad fara badan baa ayaa ka diiday kelmadan loo wiil reer Xamar ah. Adigu horta Jakuyo, asal ahaan halkaad kusoo kortay ood kusoo barbartood intan aad leegta ku leekaad?
Ani horta waxaan ku dhashay Buur Hakaba, Koonfur Galbeed.
Waay.
Degmada Buur Hakaba meeshaan ku dhashay.
Maxaa dhaca?
Degmada Buur Hakaba.
Buur Hakaba.
Haa.
Waan salaameynaa dadkeeda iyo dhammaan inta naga daawanaysa halkaad joogto.
Buur Hakabaan ku dhashtay ani.
Waay.
Buur Hakabaan soo joogi.
Waay.
Laakiin Xamar aa wax kusoo bartay, Xamar aa joogi, Xamar aa shaqo kusoo bilaabay. Ilaa hadda markaan soo baxa Xamar aa kasoo baxay.
Soo ma?
Laakiin waalidiinteeda, asxaabteeda Buur Hakabay joogaan. Asxaabteeda badankoodana reer Xamar waa, Xamar ay joogaan.
Xamar bay joogaan.
Sax, maasha.
Okay, sax. Khasab maha qofku hadduu ku hadlayo lahjad kale oo aan ahayn lahjada deegaanka inuu noqon karo lahjada ama afka uu ku hadlayo ee deegaanka. Qofna kuma noqonayo dhalashada ama sinjiyada, kuma noqonayo afka ku hadlayo. Qaar baa u dhasha Muqdisho kale ama magaalo kale ama jigjigo kale oo Hargeysa ku dhasha ayaa la qabsadaa ama la qabsi la sameeya luuqadan waariye iyo waaryaha iyo xaggan anagu aan ku hayno. Dee dhalashahaan ama sinjiyadiisina maaha dee halkan meel kale uu ninkan u dhashay oo deegaanaan kasoo jeeda. Qof aad arkaysaa reer waqooyiga Xamar ku dhasho, Xamar intaa ku leekaada oo afkii reer koonfurka wata oo aan af reer waqooyiba ku hadlaynin, oo haddana dee halkaas kusoo kora, haddana xaggan buu dhashay dhalashahaan marka la eegayo. Marka qofna sinjiyad kuma noqonayo afka ama lahjada uu ku hadlayo. Taasina way ka sixitaan. Marna waan sheegno ciwaankaynu qorina, ciwaanka kama imanayo dareenka ama rabitaanka ama had iyo jeer qof kasta bulsho kala duwan oo Yar iyo weyn leh, aqoon-yahan leh, hooyo leh, dhalinyaro leh, oo qofba doonayo in si wax loogu sheego baan isku haynaa. Marka qof kasta ma noqon kartid mid kasta sidan u qor, sidan u qor, sidan u qor. Haddii la qoro, milyan fikradood baa kasoo baxaya. Marka dad baan isku haynaa, dadka ma kala wadwadi karayno. Waa riblow. Waxaan doonayaa markaan leeyahay kusoo dhawaada Dayax Films, maxaan odhanayaa? Ii kala saarsaaro, ha igu boobsiine.
Ha ku dhawaada Dayax Films.
Ha ku dhawaada Dayax Films. Dayaxana dayax baan aqrinaya. Ha ku dhawaada Dayax Films.
Dayax Films.
Waay. Intaa wanaya.
Intaas waa.
Ha ku dhawaada Dayax Films.
Films, ah.
Intaa wanaya. War waa maskax fiican. Haye, waxaan odhanayaa markaan odhanayo anigu waxaan tegey suuqa oo kale.
Ana mayba tagay suuga. Ana mayba ambahay suuga.
Tan baa ka darantiyaar. Maxaa tahay?
Ana mayba ambahay suuga.
Hay, may babe.
Mayba ambahay.
Maxaa tiri? Kusoo imika kusoo raaci.
Ana mayba ambahay suuga.
Aniga maxaad raacinaysaa? Ani.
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 Ha.
Hay.
Mayba ambahay.
Mayba bahe.
Ha, suuga.
Suuqa.
Ha.
Wartaa ii bedel. Waxaan doonayaa inan baan doonaya inaan ku dhahdo adiga inan tahay waan kaa helay. Maxaan odhanayaa? Adiga waan kaa helay.
Maxaa dhan?
Adiga waan kaa helay. Waan kaa helitaanka maxaad tirahdaa? Waan kaa helay marka qofka la odhanayo yacni
Ana ka faday.
Ya.
Ana adig faday.
Ana adig Ka faday.
Ka faday. Ha.
Ana adig ka faday. Daawadayaal, anaa adig ka faday. Markaan odhanayo barnaamijkan ka hadlaynaa wuxuu ku saabsan yahay fanaanka. Tusaale, maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij ku saabsan fanaanka Maxamed BK kale. Tusaale, maanta waxaan ka hadlaynaa fanaanka Maxamed BK kale.
Asxaabta, geeg mayba ka hadaloyne, mayba ka hadalna fadahayne barnaamijka Alfanaan BK.
Dhiig yara kala qaadqaad.
Geeg mayba ka hadalna fadoyne.
Geehe.
Geege.
Geyge.
Mayba.
Mayba.
Ka hadalna fadahayne.
Geyge mayba.
Ka hadalna fadahayne.
Ka hadal.
Ka hadal.
Haye.
Fadahayne fanaanka.
Fadahayne.
Ha, fanaanka.
Ka hadal fadahayne.
Ha.
Haye.
Fanaanka magaasha la ero.
Fanaanka.
Magaasha la erow.
Fanaanka magaasha la ero.
Alfanaan BK.
Alfanaan BK.
Ha.
Ilo haddaan hataa aniga haddii lacay ma fahmay. Waryaal, markaan leeyahay dadkay daawanaya way ku mahadsan yihiin daawashadooda, maxaan odhanaya?
Asxaabtaan i fiirsada hayta.
Asxaabta hortan baa fudud. Asxaabta aniga fiirsada haya.
Asxaabtaan i fiirsada hayta.
Asxaabta anihe.
Ana i fiirsada hayta.
Asxaabta aniga fiirsada haya.
Ha.
Haye.
Fiirsashadin ka mahadsantiin.
Fiirsashadina ku mahadsantihiin.
Siin ku mahad celiye.
Fiirsashadina ku mahadsantihiin.
Siinka mahad celiye.
Siin.
Siinka mahad celiye.
Siinka mahad celiye. Wareedhe, afkan intaa lagu bartaa bisa bilood?
Wallaahi.
Mid baa weelo igu yidhi, mid baa igu yidhi, niho afkan gebigeedaba week baad ku baran kartaa.
Waqooyi.
Maya, af maymayga.
Ha.
One week baad ku baran kartaa.
Ha ha ha.
Waar maxaa hahayaad noon sii waalaysaa soo naga dharka dhaba kan walaa inaan dhowr sano lagu baranayn.
Oo afmaamay fudeed waa niyo.
Fudayd waaya.
Laakiin dadka oo reer Xamarka badankooda afmaaymaayga haddii lagu hadla caadi way fahmayaan, laakiin ma ku hadli karaan.
Ma ku hadli karaan.
Ha, ma ku hadli karaan.
War naga daa hataa maxaa waxaan qofkii baa fahmaya waan ku hadli karin bay, maxaa ninka waalaysa?
Laakiin haddii oo afmaaymaay aa ku hadashid adoo Xamar joogtid, caadi dadku way garanayaan, laakiin ayaga ma ku hadli karaan.
Wallahi.
Jawaab ma soo celin karaan.
Wallahi.
Wallahi.
Lama baran karo. Halkaa laga bilaabo markaan la baranayo?
Oo markii la baranayo deegaankiisa tag, Baydhabo iyo Buur Hakaba.
Ayaa tegeysaa.
Baay iyo Bakool, ha.
Teenaadan markaa waaye markan deegaankii aan tago Jakuyow oo dadkiina aanan fahmaynin, afkiina weli aanan la qabsan.
Miyaana meesha ku dhimanaynin oo caawimo la'aan, cunto la'aan, meel aan socdo, xaggan saan wax u helaya, qofkiiba ma fahmaya.
Maya, qof turjumaana israacaysin, maxaa qof oo deegaanka oo degan oo meesha deegaanku ah.
Hadduu kaasi ka baxsadana?
Taas
Waa godan. Waa godan.
Aad horta markii af Soomaaliga caadi ku hadashay ayaga way ku fahmayaan, laakiin ayaga ma ku hadli karaan Soomaaliga badankooda.
Wallahi.
Wallahi.
Kuguma jiro.
Labadooda ba isfahmayaan. Soomaaliga may haddaa ku hadashid kan oo Soomaaliga maxaa tiriga caadiga ku fahmaa, haddii maxaa tiriga hadashay kan may mayga.
Fahmaya.
Ah.
Laakiin waanay labadii waana jawaab celinaynin.
Ha.
Jawaab celintii.
Jawaab celintii yaa isku haysta.
Waar heedha, nin markan waxaan saafay maymayga barakowdhe, nin how waa adag yahay, nin weynoo gabadhana waa looga fiican yahay jikuyo saaxib kowdhe. Waxaan doonayaa barnaamijyada markaan ka hadlayno adaan iskaa soo ag fadhiisanaya kowdhe.
Sax.
Anagoo afkayga ayaan marka ku tuurto, adna kaaga niqniqda ku tuuran.
Bas.
Ya dadka dee si aynu dadkii mar haddii dadkii maymayga xaabayna daawanayaan, dee maxaa tiriyo keliya la hadala maha, waa inaan maymay soo maymayga dad badan maha.
Ha, maasha Allah.
Waa badan yihiin soo.
Waa badan yihiin maymay.
Dee baleeg dadka markaa waa inaan la hadalaa oo afkii kula hadalaa. Mar haddii wuxuu Soomaaliya wada yihiin, waa in afkooda iyagana kula hadalaa. Qoladan maxaa tiri nafkooda anaa kula hadlaya, adiguna maymayga ka adkow. Barnaamijyadii maymayga soo diyaari. Mustafa Jaku, Mustafa Maymay baa ku bixina. Daawadayaal, barnaamijkii aan isku dayay inaan ku barta af maymayga ee aan ka walaacay, laakiin intaasaan ku gabagabanayaa. Mustafa, dadka maxaad leedahay?
Asxaabta meel walba isin roogdan sin salaame, salaanta islaamka iska salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal bag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.